Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastoo joogtaan, kusoo dhawaada xubinta falanqeynta wararka ee telefishinka Badda Cas. Xubinta falanqeynta wararka maanta waxaa marti ugu ah siyaasi sare Cabdiqaadir Cali Obsiye. Mudane, waad ogey shir baa Jabuuti ka furmay ee u dhexeeyay Somaliland iyo Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland khudbad dheer ayuu shirkaasi ka jeediyey. Bal adigu guud ahaan shirkaas iyo qaabkii u furmay sidee baad u aragtaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin. Horta waxaan u arkaa shirkan runtii in badanoo horena waan ka aragnay, waan ka hadalnay, in badanoo horena wuu soo socday, waa jiitameeyey. Runtii in la wada hadlaana waxaan u arkaa inay tahay guul, waayo hadlaaba heshii baa la, laakiin waxaad moodaa yacni shirarkan Soomaalidu inay ka baxeen ama ka beersan yihiin dhaqankii iyo caadadii Soomaali lahaan jirtay ama sunnihii Soomaalida lagu yaqaanay. Waayo sunnaha Soomaalida aynu ku naqaanay waxaan dad xigmad iyo caqli leh, markay geed tagaan ee gar loo diro ama ay wada hadal galaan waxay ka keeni jireen wax midho dhala. Laakiin hadda iminka muddo dhowr iyo toban sannadood ah waxa uu wadahadalada furmay ay keeneen ilaa hadda lama hayo. Waxa ka soo baxaan had iyo jeer waxay noqdaan wax madhaleysa ama aan tabarin oo aan la fulinin bay noqdaan. Marka horta runtii dee waan soo dhaweynaya wadahadalada oo waa dadku dad kala maarmaya maaha. Waayo waxa la yidhaha haddii doqon haddii la ficiltaba in la kala tegaya bay moodaa, haddii la kala go'aana la kala tegi maayo, haddii la isku darsadana yaaba kaba sii wanaagsan. Marka waxaan leeyahay anigu aan soo jeedin lahaa in shirkan iminka ugu dambeysay aanu noqonin kuwii hore oo kale ee waddadii hore oo kale maray, uu noqdo mid ummaddan xal u keena insha Allahu tacaala, iyo wax ay ka sugaysay oo ah in wax aakhiradooda u wanaagsan iyo dadnimadooda iyo dadnimadoodaba u wanaagsan insha Allahu tacaala inay ka keenaan oo ayaan insha Allahu tacaala anigu soo jeedinayaa. Waxaan soo jeedinayaa inaanu maarata shirkan inaga noqonin kuwii hore oo kale ayaan insha Allahu tacaala soo jeedinayaa. Waxaan kale intaa ku darayaa hadiyo jeeraale shirka waxa ku sameynaya yani dubudhaca ama maxay haytoy in la isfahmi waayo. Waxaan qabaa inay tahay un xagga dadka markaa meesha tegaya oo aan go'aan qaadan karin masiiriya oo aan qaadan karin, haddii xagga bari koonfurta noqoto iyo haddii xagga waqooyiga noqotaba. Waayo waxaa loo baahan yahay labadii dhinac markay wada hadlayaan kow in casiime iyo go'aan yeeshaan ayaa loo baahan yahay, oo qofka hadday mur ka qaraaranayso uu qaato wixii uu dalka iyo dadka uu dan u moodo, ama kala go' ha noqoto ama isku dar ha noqoto, waa ina go'aan baa loo baahan yahay. Haddii go'aan meesha laga waayo, go'aan jilicsan laga helo, dee hore saasunbaa weli laysu daba wareegaya. Markaan waxaan leeyahay runtii horta yani waxyaabaha keenay bay ka mid tahay go'aan la'aantaasi. Ta labaad waa waxyaabaha maaragtay ku keenaya shirarkan haddii jeer ale dabadhaca ama inaanay madhalays noqdaan keenaya waxa weeyaan iyagoo arrintii wixii lagu heshiiyey aan la fulinin, sidii madaxweynuhuba sheegayay. Taasi waa qodob bay ka mid tahay. Waxaa kaloo ka mid ah dadkii oo isu colaho aad moodo dee midhihii laga colaytamayo oo dabadii iyo dee waxay safaari dabadaha iyo maxay ahaytoy dabadihii laftooda laga colaytamayo. Marka dad colobo laysa soo hor fadhiisiiyey siday u heshiiyaan way adkaanaysaa, laakiin dad walaalahoo heshiiyey oo qalbi isku laab xaadhay oo dee siday maaragtay way heshiin karayaan. Marka waxaan odhan lahaa anigu horta kow labadaa qodob ha laga gudbo ee ah in la fuliyo fulin la'aanta wax lagu heshiiyo, kow in ha laga gudbo. Ta labaad oo ah in dadku islaab xaadhaan oo isjeclaadaan oo cid isu dhaantaa ma jirto Soomaaliya maanta, ay runta isu sheegaan oo runta ku wada hadlaan oo maxay ahayd wixii hore iska ilaabaan ee utin iyo godob ahayd in la iska dhaafo, dhinac la iska dhigo, hore loo socdaan anigu soo jeedinaya.
Shirka wuu socdaa oo weli guddi hoosaadyo, guddi farsamo ayaa la magacaabo, halkaas wadahadallada ka sii amba qaadi doona. In adigu maxaad ku talin lahayd ama maxaad u arki lahayd in ay u fiican yihiin in shirkaasi ka soo baxaan? Maxaad xal u aragtay?
Wallahi anigu nin baa waxaa lagu yidhi midigta u dhac, dabeetana bidixdu isu tuuro, wuxuu bidixdaa baana bilo koogeyn. Aniga kii ay soo qaataanba waa soo dhaweynaya, maadaama aynu xil hayaan oo xil u dhiibanay, oo ama Somaliland ha noqoto ama Soomaaliya ha noqotee, wax allaale wixii ay keenaanba sax iyo khalad xitaa waan ku soo dhaweynaya. Waayo waxaan qabaa in wax wanaagsan un ay ka soo baxayaan, ummadduna wax wanaagsan bay ka rajaynaysaa maanta. Laakiin waxaan loo baahan yahay uun in calool adeeg in maaragtay la keeno ayaa loo baahan yahay, oo dadku maaragtay waxay go'aanka qaadanayaan hadduu murka qaraar yahay inay ku dhaqaaqaan.
Waayo intaasoo dhan waxyaabaha dee intaasoo dhan wadahadallaa soconayay ilaa waqtigaana ummadii wuxunbaa lagu wareejinaya kolba wadahadal. Maaha wadahadalladu inay noqdaan kolba markuu qof kaambeynkiisu soo dhawaado in markii doorashada laga dhigto maaha. Waxa weeyaan muhiimaddu waa in wuxuu ninkii jiray axlal Islaam baa sodoha bay ahayd baa layidhi. Markaasaa dabeetana inanta ninkii ka qabay nin xoog weyn buu ahaa, horey ugu dhalweyday. Dadna waxay tiri, wallahi ninka xooggaa le muu ka ilma dhali waayeyne, waa hagranayaa bay tiri. Anigu waxaan qabaa dad Soomaaliyeed oo ahlul xaqli walcaqdi ah hadday yihiin dadkani, oo dadkii soo dhaqankii Soomaali lagu yaqaanay, aqoontii Soomaali lagu yaqaanay ay leeyihiin, in maanta ay ka soo saaraan wax ummadda u cuntama, ummadoo dhan way soo eegaysaa iyo caalamkube, ayaan anigu ku talinaya.
Kaasi waxau ahaa siyaasi Cabdiqaadir Cali Obsiye oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland oo maanta marti ku ahaa xubinta falanqeynta wararka ee telefishinka Badda Cas. Mudan, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaa waqtigaaga
Aad iyo aad baa mahadsantahay.